Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin wada salaam meel kastoo adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Asxaabta qaaliga ee nagu cusub, waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, waa walaashiin oo idin jecel. Asxaabta hore nala joogtaan waa idinkaga mahadcelinaya la joogista aad nala joogtaan, waqtigiina ay ii hurteen waa idin mahadcelinaya dhammaantiin, waa idin wada jecel anoo hal iyo hal meeshaan kusoo koobi karin. Maanta waxaa inoo wadaa video yar oo dhiirigelin ee hooyooyinka ku saabsan. Videogan waxaa waa nadaafadda, maasha Allah tabaarakallah. Ugu dambeyn qashinkii iyo raashinkii caadiga cuntada soo harharaaga ee waan kala saaray, qashinkii meeshiisa ayaan ku shubay. Marka hadda waxaan sameynayaa meesha alaabta aan ku dhaqi lahaa waxaan ka saarayaa caleenta shaaha iyo waxaa ku dadaatay iyo qashimanka yaryar. Marka hadda waxaan sameyn doonaa insha Allah wixii bakeeriyaal ayaan ku hormari doonaa. Bakeeriyaasha waa wada dhaqayaa. Yaa ila mid eh oo alaab dhaqowga neceb? Aniga alaabta dhaqisteeda iyo cunto karinta waxaan jeclaa cunto karinta. Cunto karinta ayaa ii fudud. Cuntada walaahi iskuma faaninayo, waxaa waaye yacni way ii fududa, ilaa amarkiisa waan ka jeclahay, laakiin alaab dhaqis maya. Ya waxaa waa wadankan haddana kuma sii jirto, ma fahanteen? Alaabta haddii aadan haysanin way dhib badan tahay, haddii aadan haysanin makiinada. Soo ana makiinada alaabta lagu dhaqo guriga iyo mataal, waxaa waa gacantaada maal, xoogaaga iyo muruqaaga aa la dhahaa, ma fahanteen? Marka waxaa sameeyaa marmarka qaar alaabta isku uruuriyaa, marmarka qaarna waxaa waaye wixii soo baxo hore ayaa laga dhaqaa. Marka hadda waa boobsi doonaa insha Allah. Waxaan sameynayaa saxamankii oo dhan, waxaa waaye cuntadii ku dhedhegtay raashinka ayaan ka fuji doonaa insha Allah. Kadibna arki doonaa sida kusoo baxdo. Howsha ma fudud walaa, howsha howl sahlan maaha marka ilmo yaris haysatid oo howshana adiga ay ku sugayso.
Maaha micnaheedu inuu qof walbaba yacni uusan alaab dhaqi aqoonin, laakiin intaa aan idiin soo gudbinayo anigana dhiirigelin ay ii tahay, adinkana waxay idin tahay dhiirigelin insha Allah. Waxaan rajeynaya inay ka faa'iidi doonteen dhammaanteen. Haddii caajis ku hayo, caajiska Ilaah ka dulqaado insha Allah. Hooyo shaqaysato oo dhabarka u xiran oo ilmaheeda gacan qabad Ilaah naga wada dhiga dhammaanteen hooyooyinkeena.
Waxaan sameyn doonaa insha Allah makiinada cuntada lagu kariyo ayaa waxaan sameeyey daawada oo muraayadaha ayaan kusoo shubay yacni dushiisa daawadaas ayaan ku dhaqaa markay saa wasaq u noqoto. Marka waxaan soo qaatay isbuunyada, isbuunyo cusub ah oo halka meesha hoose aan ku xoqayo. Isbuunyada xoogaa way adagta, waayo mid aan la isticmaalin oo marka hadda aan soo furay waxay ka caawinaysaa raashinkii ku dhegdhegay iyo waxaa si fiican ay ugu hooleysaa, waayo makiinada cuntada korkeeda kuma xoqo, yacni sirga alaabta lagu dhaqo kuma xoqo, waa ka ilaaliyaa inta badan, sababtoo ah haddii kale makiinada waxay kaa gaarsiinaysaa dhaawac. Marka waxaan sameynaya hadda makiinada si fiican ayaan usoo hagaajiyo, usoo tirtir, kaalas arag ayaan kasoo dhigay. Walaahi bilaa waxaa ugu soo dhacday sheeko qosol badan hadda kahor riwaayad aan daawado oo majaajilista Jeeta, Allah u naxariistee. Jeeta waxaa waaye majaajilista Soomaalida, qofka garanaya ayaa garanaya. Wuxuu yiri: "Naag la furo fadhi uma yaal, ninkii furana falkiisa Alla ku ceshay," oo yiri, ma fahantay? Aw shurufnahee shaqada Alla ku badshay. Marka ani waxaan taaganahay naag shaqo u taal, shaah cawo uma yaalo, ma fahantay? Iyo fadhi uma yaalo oo ilmo yarna ay ka daba oonayaan ee shaqo in ay sugayso. Marka hooyo Ilaaha naga dhiga, ma fahantay? Alxamdulilah, inta hooyooyin eh ayaa dareemi karo waxay hooyo tahay iyo micnihii hooyo ay leedahay iyo guriga, yacni hooyada qaybta weyn ay ku leedahay, kaalinta ay ku leedahay hooyonimada. Marka wax sahlan maaha ilmo yaryar oo yacni qaybna aa naas nuujinayso, qayb kaleetana ee maanta dhan yacni socdaan ee adiga ay rabtid inay caawiyaan, yacni aa caawiso sidoo kaleeto. Marka Ilaaha noo fududeeyo, ma fahantay? Sidaas ayaan shaqada kusoo dhaway, maasha Allah tabaaraka Allah ayaan kasoo dhigay. Xoogeena iyo maskaxdeena, caqligeenaba Ilaah intaas ha noo deysto. Inta caafimaad qabto ayaa yacni wax qabsan karta, haddii aadan caafimaad jirin waxba kama qabsan kartid. Marka hooyo caafimaad qabto oo xoogeeda maalan karto, gurigeeda dhaqi karto, waxaa noqon kartaa markii hooyo dhammaystiran oo yacni fitamiinaadkeeda wixeeda qaadanayso markii aad tahay. Waa inaa xilliga qaboobaha hadda lasoo galay insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Kaniiniyaal ayaa jiro oo yacni caajiska, lafa xanuunka, waxaa dhankaa dulqaadayo, yacni kuu yeelayo hooyo dulqaad badan kaa dhigayo oo haddii maskaxda ku xanuunayso. Waayo waa garanaysaa ilma yar markaastay kaa daba qaylinayaan, howsha adig ku sugayso. Marmarka qaarkood waxaa is leedahay: "Bismillaahi raxmaani raxiim, maxaa kugu dhaco korka?" Marka waxyaabahaasoo kaleeto, fitamiin D oo kaleeto, C fitamiinka, yacni caajiska dhan ayuu kaa saari doonaa insha Allah. Waa idinla wadaagi doonaa kaniiniyaasha aan isticmaalo xilliga qaboobaha winterka ah. Marka sidaa markaan kusoo dhameeyo, waxaa rabaa bahal doorshe ah oo casriye inaan kasoo tuuro, qac inaan kasoo siiyo. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday baaquli.
Waxaan ku shubayaa sokor ayaan halkan kusoo shubay 2 deciliter ah. Marka waxaan sameyn doonaa afar xabo ukun ayaan kusoo riday. Kadibna waxaan rabaa inaan sameeyo doolsho fudeed ah oo yacni doolsho Soomaali sida wada garanaysaan. Hadda kahorna waa soo geliyay channelka, oo gadaal ayaa u geli kartaa, waa soo daawan kartaan insha Allah. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday bur, 4 deciliter oo bur ah, iyo yacni waxaa carfiso, iyo waxaan ku darayaa insha Allah iyo baking iyo ayaan ku daaliyay. Iska raali noqo, Soomaali qalqalooc ayuu geliyaa beryaha, ma garanayo. Fargeet ayaan soo qaatay, intii qalalneed oo isku soo dardaray ayaan si fiican isku dhex gelinayaa. Doolshada waxaa la dhahaa maxaa ii dhiibatay 2-0 ayaan u diri doonaa insha Allah. Aniga waxaan jeclahay markasto yacni inuu wax afka la gelin karo ama casriye haddii albaabka maanta lagaga soo galo kaleeto, qofka aa u dhiiban karto ay ku yaalaan, haddii ay tahay doolsho Soomaali, haddii ay tahay buskud iyo waxyar haddii meelaha ku yaalaan. So marka waxaan boobsiinayaa insha Allah ukunta iyo sokorta ayaan isku garaacayaa. Bahal doolsho ah oo kaala arag oo indhaha iga geli lahaa ayaan kasoo tuuri doonaa. Haddii aa u baahataan yacni in si fiican idinla wadaago, yacni wuxuu ku jiraa video horeeto, waa kasoo daawan kartaan insha Allah. Inaad ka heshaan ayaan rajeynaa. Marka halkan birti ayaan waxaan kusoo shubay subag, ayaan dusha si fiican ugu soo mariyay. Kadibna bur ayaan dusha kaga bilbilay si aysan igaga dhigin. Marka ani makiinad ma isticmaalo xilliga dambe oo yacni burka markaan ku daraayo, caagadaas oo afka caagada ku leh, ushaas afka caagada ku leh ayaan burka iyo ukunta iyo si fiican isku dhex gelinaya sida arkaysaan. Kadibna saliidii iyo subagii, cafwan, subagii iyo caanihii aan soo karkariyo oo kuleel ah ayaan dusha kaga shubay. Yacni makiinada markaa u isticmaasho, hadhow doolshadaada ma noqonayso doolshad yacni soo faxdo, hadhow indho leh maku noqonayso, waayo bakinka markaa ku dartid, haddii aad dhahdo mashiin ayaan u isticmaala xoog, wuxuu yacni hadhow doolshada dhan waa isku dhex dhacaysa, si fiican kuguma soo kacayso. So intaas inaad ka faa'iideen ayaan rajey doonaa. Sidaa markaan kusoo dhameeyey, waxaa loo diray furunka ayaan u diray, 175 ayaan u geeyey doolshada. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas quruxda badan ayaa nooga soo baxday. Haddana waa diyaar, iga fiiriyaa la bahashan. Waxaan hadda ku tijaabinayaa, Allahu mustacaan, qoriga baastada, baasta maa la baasta dheerta ayaan ku tijaabinaya inay qoyan tahay. Af Soomaali qalqalo, baasta dheerta ayaan ku tijaabinaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, saas ayaa kusoo baxday. Big ayaan soo dhahay. Haddana waxaa hagaajinayaa sariirta yareed iyo wiilkayga ayaan rabaa inaan dharka ka bedelo oo bustaha waxaa dhan aan kaba bedelo. Marka waxaan sameynaya dharka dhan ayaan ka saarayaa sariirta, balse haaf haafa ka maqan joodarigii. Waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, ilmaha Ilaaha noo deysto waxay sameynayaan maanta dhan marba meelay kusoo fagaa joodarigaas dhan in la qaadi karo, la gedi karo ayaa laisku dayaa. Marka ugu dambeyn waa soo goglay, saas ayaan kasoo dhigay, waan soo taagay, ma fahanteen? Marka sariirtan IKEA ayaan kasoo gaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Sariirta caadi maaha, ilmaha hadday sanad iyo bar gaaraan ama 2 sano waa u gadan kartaa. Waa sariir waasac eh, waa la dheereyn karaa, waana la yareyn karaa, ilaa iyo 4 jir ilaa iyo 9 jir, 4 jir ilaa iyo adiga 6 jir wuu ku isticmaali karaa. Marka videoga gabagabo waa insha Allah, warka ayaan idinku badiyey. Haddii aad videoga intaa nala soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa videoga inay i share gareysaan adigoon like gareynin, ha ka tegin muuqaalka insha Allah. Kulanta dambe oo xiisa leh.